Waa toddobaad farxad leh oo maalin kasta loo soo daawasho tegayay cayaaraha toddobaadka Soomaalida ee ka socda garoonka Rob Ford ee magaalada Toronto. Waxaa soo agaasimay cayaarahaasi ururka horumarinta dhalinyarada Toronto oo marka magaciisa loo yaqaano Today. Ururkaasi waxa uu dhigay taariikh weyn. Waxaa Toronto isugu yimid madaxda sare ee dalka, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Qaranka Sacdiye Yaasiin Samatar, wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga Maxamed Bare Maxamuud, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Isaaq Maxamed Mursal, wasiiru dowlaha gaadiidka iyo duulista hawada Cabdikariin Cabdow Xaydar iyo xildhibaano tobaneeye gaaraya. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay Yvan Baker oo ah xildhibaan dowladda Canada oo laga soo doorto xaafadda Etobicoke Center oo ah goobta uu ka dhacaya tartanka cayaaraha toddobaadka Soomaalida, Olivia Chow, duqa magaalada Toronto, marti sharaf aad u fara badan iyo kooxo ka kala yimid Skandinavianka, Yurub, Maraykanka iyo gobolada dalka Canada.
Haye, ururka Today.
Fanaanka caanka ah ee Ilkacase Qays ayaa garoonka soo geliyey koobkii lagu tartamayey, kadibna waxa uu halkaasi ka qaaday heeso lagu daawaday istaag.
Are you ready for an incredibly exciting soccer game? Oh.
But also, one of the things that I spend a lot of time doing is working with organizations like Today and helping to support organizations like Today so that they can do the wonderful work that they are doing here today and every day.
Marka hore waan u mahad celinaynaa bahda SNTV, guud ahaan warbaahinta Soomaaliyeed. Intaas kadib, waxaan farxad noo ah maanta inaan halkan kusoo dhaweyno magaalada Toronto gudoomiye Sacdiyo, gudoomiye ku-xigeen kuwaada Golaha Shacabka, ayadoo ah maanta wafdiga ama dadka inta jooga mas-uuliyiinta dowladda qofta noogu sareysay halkan joogta. Waxaan kusoo dhaweynaynaa garoonkan. Mar labaad waxaan reer Toronto leenahay waa mahadsantihiin, gaar ahaan Today, ciyaaraha quruxda badan ee soo abaabusheen heerarka kala duwan ee dhallinyarada iyo sidaad dhallinyarada sanadkan iyo waqtiyada aad lasoo dhaafo dhan aad u mashquulinayseen. Sidaas lamida gudoomiye Sacdiye waxay caawa halkan ayaga booqasho ku timid magaaladeedii hore iyo dhallinyaradii da'yartii magaaladeedii hore ka timid. Gudoomiye, waxaan ku leenahay kusoo dhawow.
Aad iyo aad ayaa mahadsan tihiin. Ciyaaraha aad iyo aad ulama socdo, sboortiska waa layga badiyaa, qaybta siyaasadaan ahay, laakiin meesha waxay soo istaajiyey mahadcelinta iyo wasiirka ayaan la qabaa, maamulka Today iyo inta sports ka shaqayso dhan.
The organizer Today is very precious because they develop leadership skills for young people.
Seta hi, hello everybody. My name is Yvan Baker. I'm the Member of Parliament for Etobicoke Centre, and we're here in Etobicoke Centre today for the final of the soccer tournament. And I'm so proud of the community. It's wonderful to see so many members of the community here. And I want to thank the Today organizations and all the volunteers and the supporters who pulled this wonderful event together again this year.
Marka hore waxaan salaamaa reer Toronto, shacabweynaha reer Canada. Intaas kadib bahda Today sidaas si lamida waxaan rabaa warka maanta khudbad badan ma jirto, waxay daaran tahay kulankeena dabaaldega. Waxaan leenahay hambalyo labada kooxood ee finalka halkan ku tartamay galabta. Kooxda ee nasiibka ama guusha u raacay ee reer UK Cardiff waxaan leenahay hambalyo. Saas si lamideena kooxda Safe soo dadaasha ayadana timaaday finalka, ayaguna waxaan leenahay hambalyo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ururweynaha Today shaqada quruxda badan ee bulshadu hayaan muddada 33da sana, gaar ahaan sanad walba markii la gaaro xiliyadan oo kale inay isu keenaan intaanoo dhallinyaraha. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Aniga iyo wafdigayga ballaarnaa ee golaha wasiirada, xildhibaanada, sanatarada, dhammaanteenaba waxaan halkaan caawa ayadii ku leenahay waad mahadsantihiin.
Marka caawa waxaan leeyahay laba hambalyaan wadnaa. Hambalyada koowaad waa Today oo runtii maamul noocaan oo sahlanayn intay dusha saaratay 33 sano soo waday. Sharafay noo tahay, waa ay ku bogaadinaynaa. Fariintiin iyo dadaaladiina dowladdan gaarsiin doonaa. Hambalyada labaad labada kooxood yay noqonaysaa. Labada kooxood runtii mar hadday soo gaareen final, micnaheeda ma ahan tartan lagu kala guulaystay. Waxay ahayd waaba soo guulaysateen, laakiin birtaan aan rabno inaan hal tiim ku wareejino oon laba noqonaynina lagu kala baxayay.
Fiicane Marka waxaan u mahad celinaya dadka Soomaaliyeed meel ay joogaan, ururka Today u mahad celinaya, Muxudiin adigana ku mahad celinaya, Muxudiin.
Soomaaliga arrimo badan ee isku dar soo dhoweynta waa dad humble ah, waana dad waxqabadkooda ay muuqato bannaanka taal. Midda kale, markaa wax qabato waa lagu imaanaa, haddaa wax fiican qabato waa lagu imaanaa. Marka ani aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaa shacabka reer Toronto, waxaan u mahad celinaa Today, walaalkii Muxudiin Jaamac, saxaafadda.
Muxudiin Jaamac, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Toronto.